ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. قال: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. Darsigan in sha Allahu tacaala waa darsigii afraad ee kitaabka Arbaciinka ah ee Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waxaynu caawa darsiga ka qaadanaynaa xadiiska 29aad ee kitaabka, xadiiska uu warinayo Mucaad ibni Jabal. Can Mucaad ibni Jabalin radia allahu tacaala canhu qaal, waxaa xadiiskan laga warinayaa Mucaad ibni Jabal, Ilaahay raaliha ka noqday, inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii, waxaad iga yani iga warantaa, bicamalin, camal, yudkhilunii, igelinaya, aljannata, jannada, wa yubaacidunii, igana fogeynaya, can innaari, naarta. Qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: laqad sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, arrin aad iyo aad u weyn baad weydiisay, arrin aad iyo aad u weyn baad i weydiisay. Wa innahu layasiirun, waana u fudud yahay, calaa man, qof dushii, yasarahu Allahu, Allah subxaanahu wa tacala u fududeeyey, tacaala kor ahaayey, caleyhi dushiisa. Tacbud Allaha. Xadiiska Mucaad ibni Jabal, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu weydiiyey inuu nebigu u sheego camal uu jannada ku galo, camal jannada gelinaya, naartana ka fogeynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: arrin aad iyo aad u weyn baad i weydiisay, arrin weyn baad weydiisay, laakiin way fududahay qofka Allah subxaanahu wa tacaala u fududaynayo. Arrintiibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda uu bilaabaya marka. Tacbudu, waad caabudaysaa, Allah, Allah subxaanahu wa tacaala baad caabudaysaa, laa tushriku bihi, alla u sharig yeeli maysid, la wadaajin maysid, shay-an, shayna la wadaajin maysid. Cibaadada Allah subxaanahu wa tacala markaad la imaanaysid, waxaa lagaa doonaya ikhlaas baa lagaa doonaya, inaad shirkiga iska ilaaliso oo cibaado Allah subxaanahu wa tacala leeyahay inaad cid kala wadaajiso lama ogola. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baraarujiyey inuu shirkiga dhammaantii isaga tago. Shirkiguna waa Allah subxaanahu wa tacala cibaado uu lahaa aad cid kale la wadaajisay, ama sanam ha noqdo, ama qof dhinta ha noqdo, ama malaa'ig ha noqoto, ama ambiye ha noqoto, siday sameeyaan dadka loo yaqaana Kirishtanko Nabiyullahi Ciisa cibaadada siiyeen. Marka lama ogola arrinkaa isaga ahi. Marka nabigu wuxuu yidhi: tacbud Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala baad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-a, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wax la wadaajin maysid. Wa tuqiimu, waad toosinaysaa oo oogaysaa, alsalaata, salaaddii baad oogaysaa toosinaysaa. Marka lagu leeyahay salaaddii baad toosinaysaa, oogaysaa, waxaa laga wadaa salaadda inaad la timaado wax kastoo ay kaaga baahnayd. Salaadda dahaaradeedii dhammaystiran baa loo doonayaa, salaadda arkaanteedii iyo shuruudaheedii iyo rukuucdeedii, sujuuddeedii, khushuucdeedii, dhammaan inaad dhammaystirtaa lagaa doonaya, weji dhammaystiran inaad la timaado. Wa yu'tii, waxaad la imaanaysaa oo bixinaysaa, azakaata, sakada. Wa tasuumu, waxaad soomaysaa, Ramadaana, bisha Ramadaan. Wa taxuju, waxaad xajinaysaa, albeyta, beytka xurmada le baad xajinaysaa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam hadda kor ka soo hadalnay, arkaanu islaamka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku xoojiyey. Mucaad ibnu Jabal su-aashii uu rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, nebigu wuxuu ugu jawaabay arkaantii laga doonayey qofka islaamka ah oo arkaanta islaamka loo yaqaano ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam amray.
Uma qaala, kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa adulluka, war miyaanan ku tusaynin, calaa abwaabi alkhayr, albaabada khayrka miyaanan ku tusaynin? Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu sii siiyey faa'iido isdheraad ah markuu arkay Mucaad ibni Jabal radia allahu tacala canhu inuu khayrka uu aad u doonayo, inuu daacada Allah subxaanahu wa tacala doonayo, ayuu nabiga calayh isalaatu wasalaam siyaado dheeraada sii siinaya oo sii baraya. Nebigu wuxuu yidhi: alaa adulluka, miyaanan ku tusaynin, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa miyaanan ku tusaynin? Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuu tiri: asawmu, soomku, junnatun, gaashaan weeye, wiqaayatun min annaar, yacni waa wax naarta kaa ilaalinaya weeyaan. Junna sideeda waxa la yihahdaa, yani waxaan gaashaanka loo yaqaano marka la dagaalamayo la isaga ilaaliyo seefta kugu dhacaysa wixii la mid ah. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: asawmu, soomku, junnatun, waa gaashaan weeyaan. Gaashaanna waxa laga wadaa waa wiqaayatun min annaar, naarta ayuu kaa difaacayaa, naarta ayuu kaa ilaalinaya. Waasadaqatu, sadaqaduna, tudfi'u, waxay damisaa, alkhati'ata, dembiga iyo gafka la imaanaysid, kamaa sidii yudfi'u ay u damiyo almaa'u, biyahu, annaara, naarta u damiyaan. Sadaqaduna waxay damisaa oo baabi'isaa dembiga sida biyuhu u baabi'iyaan oo u damiyaan dabka oo kale. Wa salaatu rajuli, nabigu wuxuu wadaa abwaabu khayrkii, khayrka waxyaalaha wanaagsan uu nabigu Mucaad baraayay. Wa salaatu rajuli, qofka salaadiisa uu tukanayo, fii jawfi leyli, habeenka calooshiisa. Qofka soo kaco habeenkii laba ragcadood tukada oo salaatuleyl la yimaada. Salaatuleylna wixii cishaha ka dambeeya ilaa waagu uu ka soo baryayo maaragtay ayaa waxaa loo ictimaarayaa maxay inay tahay salaatuleyl. Marka nebigu markuu tirinayay abaabadii khayrka wuxuu ku daro, wuxuu yidhi: wa salaatu rajuli, qofka salaadiisa uu tukanayo, fii jawfi leyli, habeenka calooshiisa. Uu nabiga alayh sala slam wuxuu ku tilmaamay jawfu leyl. Marka jawfu leylku waxa weeye qofku inuu soo kaco habeenkii, soo kaco ama habeenka dhexdiisa ama habeenka waqtiyada dambe uu soo kaco qofku oo uu tukado. Huma talaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey aayad qur'aan ah oo kutusaysa ama tilmaamaysa waxa loo yaqaano yani salaatuleilka ee fasilaysa oo ka jawaabaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici. Allah subxaana wa taala wuxuu leeyahay: tatajaafaa, wuu ka dheeraaday, junuubuhum, dhinacyadooda, yani dhinaca waxa la yihahdaa meeshaan feeraha dhinacyada qof markuu seexanayo ayaa waxay ka dheeraadeen, can ilmadaajici, jiifkii, gogoshii la jiifsanayay iyo furaashkii iyo joodarigii ayaa jirkii dhinacyadiisi ka dheeraadeen, yani ma seexanayo qofkii, ilaa nebigu soo gaaray yacmaluuna, aayadda dhamaystira. Marka aayaddaas marka waxay kutusaysaa faa'idada qofka mu'minka ah oo habeenka soo tukadaa khayrka uu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala baa tilmaamaya inay habeenkii dadka mu'miniinta ahi ee gogosha ka dheeraadana tukanayaan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, habeen iyo maalin habeenkii soo kacayaan, Ilaahay subxaana wa tacala baryayaan. Uma qaala, marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegin oo kaaga warramaynin, bimilaaki dalika kullih, arrinka aan kuu sheegay dhammaanteed waxaad ku hananaysid oo aad ku helaysid miyaanan kuu sheegin? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Mucaad: balaa, ii sheeg, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow. Balaa, haa, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ii sheeg buu yidhi. Fa akhada bilisaanihi, fa akhada, nebigu wuxuu qabtay, bilisaanihi, carabkiisa ayaa nabigu saa u qabtay intuu soo baxshay. Wa qaala, nabigu marka wuxuu yidhi: kufa calayka haada, dushaada kaa ku qabo, yani carabka iska qabo weeyaan. Kufa, qabo, calayka, dushaada, haada, kaa carabkaaga ilaali wey. Marka kaa dushaada ku qabo, micnaha carabkaaga ilaali weeye. Qultu, markaasa waxaan ku yidhi: yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahayow, wa innaa annaga lamu'aakhaduuna, mana loo qabanayaa, bimaa natakallamu bihi, waxaanu ku hadalno? Qaab su'aal, marka su'aal wey. Marka Oo waxaanu ku hadalna miyaan loo qabanaya? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi marka: "Hakiladka ummuka", hooyada ha ku weydo, hooyada ha ku weydo. Waxa weeye waa duco oo laysugu habaaro qofku inuu dhinto. Hooyada ha ku weydo, hooyada ha gablanto oo adigu meesha ka baxo, dhimo weeyaan. Laakiin loolama jeedo yani habaar loolama jeedahe. Waxay culimadu leeyihin waxa weye bal huwa tanbiihun min alghafla, qofka markaad yani wax uu mooganaa aad ku baraarujinaysid, iyo wa tacajuban lilamri, arrin markaad la yaabaysid baa loo isticmaala. Hakiladka ummuka, war hooyada ha ku weydo. Wa hal yakubu, oo ma loogu ridaa, annaasa dadka, fi nnaari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda? Ow qaala marku amase wuxuu yidhi calaa manaakhirihim, sankooda, sanqaroor sanqaroor naarta ma loogu ridaa qofka? Ilaa mooye xasaa'idu waxay soo guratay alsinatihim, xasaa'idu alsinatihim, carabkooda waxay soo gurteen mooye wax kale qofka naarta miyaa loogu ridaa? Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiixun. Xadiiska Tirmidi baa wariyey. Marka xadiisku runtii faa'iido badan buu sheegay oo aad u tiro badan oo qofka mu'minkaah inuu maaragtay ku dadaal doonayo. Waxaa ka mid ah soonka qofku inuu badiyo had iyo goor, lianna soonku waa gaashaan naarta uu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah sadaqadii qofka maarata inuu badiyo. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay sadaqadu waxay kaloo damisaa Ilaahay subxaanahu wa tacala caradiisa ayay damisaa. Marka inta hore horan uga soo hadalnay oo arkaanta islaamka markay kasoo hadlaynay baan ka soo hadlaynay. Inta dambena waxa weeyaan waa faa'iida aad u tira badan oo qofka doonaya muslimkahay inuu had iyo goor ku baraarugsanaado oo maaragtay uu la yimaado. Xadiiska 30aad, can Abi Thaclabata Alkhushani Jurthum ibn Naashir, Jurthum ibni Naashir radia allahu canhu, can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama qaal: ina Allaha tacaala farada faraa'ida falaa tudayicuuha, waxadda xuduudan falaa tactaduuha, waxarama ashyaa'an falaa tantahikuuha, wasakata can ashyaa raxmatan lakum gayra nisyaanin falaa tabxathuu canha. Xadiisun xasanun, rawaahu Daaraqudni wagayruhu. Xadiiska 30aad weeyaan. Waxaa laga wariyay can Abi Thaclaba Alkhushani, ninka kunyadiisa tahay Thaclaba, Abi Thaclaba la yihahdaa, Alkhushani loo nisbeeyey. Magaciisna waxaa la yihahdaa Jurthuum ibni Naashir, radia allahu canhu, Allah subxaanahu wa tacala raalliha ka noqdee, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu ka warinayaa, qaala, nabigu inuu yidhi: ina Allaha tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala kor ahaaye, farada, wuxuu farad yeelay, faraa'ida, waxyaalaha farad ah. Yacni farada, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib yeelay faraa'ida, waxyaalaha waajib ah, sida salaadaha oo kale faradka ah, soonka faradka oo kale. Yacni waajib buu ka dhigay oo xatmi ah oo in la sameeya laga maarmaan tahay. Faraa'idka marka Alla faradka yeelay, falaa tudayicuuhaa, war ha dayicinina oo ha ka teginina oo ha fududaysanina. Mathalan salaadoo kale dayaceeda wuxuu ku imaanaya inaad waqtigii dib u dhigto ilaa waqtigeedii sii baxo aad tukato. Marka ayadahay lama ogola arrinkaa isaga leh. Markaa waa dayacday salaadda, markaa waqtigeeda baabi'iso waa dayacda weeyaan. Ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, farada, wuxuu Alla waajib yeelay, faraa'ida, waxyaalaha waajibaad ah, falaa tudayicuuha, ha dayicinina. Waxadda, Alla wuxuu xadeeyey, xuduudan, xuduud ba Alla xadeeyey. Xad yani xuduud waa jamcu xad weeyaane. Alla xuduud buu xodeeyey. Ereyga xadna sidiisa waxa la yihahdaa, luqa ahaan waxaa la yihahdaa wax laba wax lagu kala xiraayo, lagu kala teedaayo. Laakiin sharciga marka loo fiirinayo waxaa la yihahdaa cuquubo go-an oo sharcigu dejiyey. Mathalan oo yani qofku dembi uu ka dhacay ka reebaysa. Qof baa mathalan waxaday miqdaar, qofka markuu gaaro hadduu xado qofkaasi miqdaar intaas leeg gacantaa la goynaya. Khamri buu cabay, waa la jaldinaya. Wuu sinaystay, hadduu guur soo maray waa la dilaya, haddaanu soo marin waa la jaldinaya. Taasaa xuduud la yihahdaa. Marka waxadda, Alla wuxuu xadeeyey, xuduudan, xuduud buu Alla xadeeyey ee falaa tactaduuha, ha xadgudbinina, iska ilaaliya, seeraha la idiin dhiga ha dhaafinina. Wa xarama ashyaa'an, wa xarama, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xaaraan ka dhigay, ashyaa'an, waxyaalo ayuu xaaraan ka dhigay ee falaa tantahikuuha, ha ku dhicinina xaaraantaas. Waxyaalo Alla subxaanahu wa tacala xaaraan ka dhigay ayaa jiray, ha ku dhicinina. Laa taqacuu fiiha walaa taqrabuuha wey, yacni hana u dhowaanin, hana ku dhicinina. Wa sakata, Alla wuxuu ka aamusay, can ashyaa'a, waxyaalo Alla ka aamusay, Raxmatan lakum, naxariis Alla idin naxariisanayo, hayra nisyaanin, hilmaan la'aan. Alla waxyaaluhu ka aamusay baa jira, isagoo aan hilmaansanayn buu ka aamusa, laakiin idinku idinku naxariisanaya. Ee falaa tabxathuu canha, ha baarbaarinina, ha baarbaarinina. Marka Nabiga calayh isalaatu wasalaam, sida muuqata, axkaamta Allah subxaanahu wa tacala inta wuxuu u qaybiyey afar qaybood. Mid faraa'id ah oo waajib qofku inuu la yimaado, salaadii faradka ahayd, soonka faradka ah, sakadii faradka ahayd, xajka oo kale. Maxaarim, waxyaala xaaraam ah oo qofku inuu iska ilaaliyo la doonayo. Ta saddexaadna waxay xuduud oo qofku hadduu ku dhaco la soo goynayo, meelaan la gudbi karin hadduu qofku gudbo laga goynayo, ciqaab la imaanaysa. Iyo wamaskuutu canhu, wax laga aamusay. Afarta waxyaalo Nabiga calayhi salaatu wasalaam u kala saaray arrinka isaga ah. Ina Allaha tacala, Alla subxaanahu wa tacala, farada, Alla wuxuu farad yeelay, waajib yeelay, faraa'ida, waxyaalaha waajibaad ah, falaa tudayicuuha, ha dayicinina. Waxadda, Alla wuxuu xadeeyo gooyey, xuduudan, xuduudo, falaa tactaduuha, ha xadgudbinina. Wa xarama, Alla wuxuu xaaraan ka dhigay, ashyaaa, waxyaalo, falaa tantahikuuha, ha ku dhicinina arrintaas. Wa sakata, wuu aamusay Allah subxaanahu wa tacaala, can ashyaaa, arrimo uu ka aamusay baa jiraho, xaaraanna kama dhigin, xalaalna kama dhigin, raxmatan lakum, isagoo idin naxariisanaya, hayra nisyaanin, aan hilmaansanayn. Ee falaa tabxathuu canha, ha baarbaarinin arrinkaa isaga ah. Xadiiska ku xiga waxay xadiiska 31aad. Can Abi Cabbaasin Sahl ibni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu qaal: jaءa rajulu ila annabiyi sala allahu alayh wasalam faqaal: ya rasuula Allahi, dullanii cala camalin ida camiltuhu axabaniy allahu wa axabaniy annaas. Faqaala: izhad fi ddunya yuxibaka allahu, wazhad fima cinda annaasi yuxibaka annaasu. Xadiisun xasanun, rawaahu Ibnu Maajah wagayruhu biasaniida xasana. Can Abi Cabbaas, kunyadiisa wey, naanistiisa weeyaan, Sahl ibni Sacdin Asaacidiy ayaa la yidhaha saxaabigaas, radia allahu canhu, Allah raalli ka noqday. Qaala, wuxuu yidhi: jaa'a, waxaa yimi, rajulu, nin baa yimi, ila annabiyi sala allahu alayh wasalam, nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii, rasuulka Ilaahay, waxa i tustaa, calaa camalin, camal i tus, idaa camiltu, haddii aan sameeyo camalkaas, axabbaniy allahu, Alla i jeclaanayo, wa axabbaniy annaasu, dadkuna ay jeclaanayaan. Nin baa nabiga u yimi, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, itus camal haddii aan sameeyo Ilahna i jeclaanayo, dadkuna ay jeclaanayaan. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi: ishad, waxaa ka fogaataa, ka dheeraataa oo ka zaahida, fi dunya, adduunyada, yuxibaka allahu, Allah ku jeclaanaya. Wazhad, waxaad ka dheeraataa oo ka fogaataa, fii maa cinda annaasi, dadka waxay gacanta ku haystaan, dadka waxa agtooda ahaaday ka dheeroo ka tag, yuxibaka allaahu, alla, yuxibaka annaasu, dadka ayaa ku jeclaanaya. Xadiisun xasanun, xadiiska xasan weeyaan. Rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maaja wariyey, wakayruhu, kayrkiis, biasaaniida xasanatin, sanadyo oo xasana bay ku wariyey. Xadiiskaana marka nabiga saxaabiga u yimi, nin baa u yimi oo su-aashaa weydiiyey in maaragtay uu helo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado, dadkuna ay jeclaadaan. Marka nebigu laba waxyaalood buu siiyey: adduunyadana ka zaahid, ha dabagelin, aakhiro raadso. Ta labaadna waxa way dadku waxay gacanta ku haystaa faraha ka qaad. Arrinkaa isaga marka laga maarmaa weeyaan. Can Abi Cabaasin Sahl bni Sacdin Saacidiy radi allahu canhu qaal: jaءa rajulu, nin baa wuxuu u yimi, ila annabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii, waxa i tustaa, calaa camalin, camal i tus, idaa camiltuhu, haddii aan sameeyo camalkaas, axabaniy allahu, Alla i jeclaanayo, wa axabaniy annaasu, dadkuna ay jeclaanayaan. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: ishad, waxaa ka zaahida oo ka dheeraataa, fi dunya, adduunyada, yuxibaka allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ku jeclaanaya. Wazhad, waxaa ka fogaataa, ka dheeraataa, fii maa cinda annaasi, dadka waxa agtooda ahaaday, yuxibaka annaasu, dadka ayaa ku jeclaanayaan. Haddii aad baryo iyo shaxaad iyo waxay gacanta ku haystaan raaraadiso goor, way ku nacayeen dadki. Haddaa rabto inay ku jeclaadaan, dadku waxay gacanta ku haystaan faraha ka qad, ha baryo. Xadiisun xasanun, rawahu Ibnu Maaja wagayruhu biasaniidi xasana. Xadiiska ku xigana waxa weeyaan xadiiska raqamkiisa uu yahay ama nambarkiisa uu yahay 32. Can Abi Saciidin Sacdi ibni Sanaan Alkhudriy radia allahu canhu. Xadiiska waxaa laga warinaya Abi Saciid, badanaa caan wuxuu ku yahay saxaabigani Abi Saciidin Alkhudriy, magaciisna waxa la yhaha Sacd ibni Sanaan Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: laa darara walaa diraara. Laa darara, dhib ma jirto. Oo waxa laga wado ana darara marka la laa darar lagu leeyahay, an yalxaqa adaa biman lam yu'dih, qof aan ku dhibin inaad dhib gaarsiiso weeyaan. Marka dhib la-aan dhibi ma jirto. Walaa diraarana waxaa la yihahdaa dhib qofku gaarsiiyey intaad dhib sii gaarsiiso dhib siyaada a gaarsiiso weeyaan. Marka sida koobanayso lagu macnaya waxa la yihahdaa laa darara, dhibna ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto. Laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto. Laakiin markay culamadu luqaddu macnanayaan waxay leeyihiin hadda mathalan kutubta shuraxda o kale waxay leeyihiin: ikhtalafa alculamaau fi macna adarara waaldiraara fi lxadiidi. Culamadu isku khilaafeen waxa laga wado macnaha laa darara walaa diraara. Hal humaa bimacnaa waaxidin am baynahumaa farqun? Ma hal macnabaa mise laba farqi bay kala leeyihiin, kala duwan yihiin? Waalmashhuuru ana baynahumaa farqa, sida laakiin caanka loo yaqaano waxaa u dhexeeya farqi badan baa udhexeeya. Mathalan ana darara oo ta hore laa darara ah, an yalxaqa aladaa biman lam yu'di, qofaan ku dhibin inaad dhib gaarsiisa weeyaan. Marka dhib ma jirto wey macnaheedu. Wadiraarkana waxa weeyaan an yalxaqa aladaa biman qad aadaahu calaa wajhi gayri mashruuc, qofku dhibay oo adna intaad dhib gaarsiisay si sharci darra dhib gaarsiisa weeyaan. Markaan isaga macnayo say Somaali culamada ku macnayaan. Qaala, wuxuu nabigu yidhi: laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto. Xadiisun xasanun, xadiiskan xasan weeyaan. Rawaahu waxaa wariyey Ibnu Maajah ayaa wariyey, wadaara Qudniyu waa wariyey, wa gayruhumaa, iyo labadaa keyrkooda, musnadan, isagoo xadiisku yahay xadiis xiriirsan ah. Wa rawaahu sidoo kale waxaa wariyey Maalikun. Marka musnad leeyahay waxa weeyaan mualifka kitaabka alifay oo mathalan Ibnu Maaja ah ama Daaraqudni ah baa ilaa nebiga xadiisku xiriirsan yahay oo rag kama maqla dhexdaas, macnaa silsilada weeyaan. Wa rawaahu waxaa wariyey xadiiska sidoo kale Maalikun baa wariyey fi lmuwaa, kitaabkiisa Muwaa oo ku wariyey mursalan, isagoo mursal ah. Mursalna waxaa la yihahdaa taabiciga oo nabiga, taabiciga oo yihahda qaala rasuul lah sal alay wasalam, lianna taabicigu nabiga ma arag, saxaabadu ka qaatay. Marka hadduu yidhaahdo qaala rasul lah sal alay wasalam, xadiiska mursal baa lahaa. Wa rawaahu Malik baa wariyey fi lmuwaa buu ku wariyey kitaabkiisa Muwaa ah, mursalan, isagoo mursal ah, can Camr bni Yaxya can abiihi, saas ku wariyey can inabiyi sala alla aleyh wasalam. Marka waa taabici baa nabiga u tiiriyey. Fa asqata, wuxuu ka saaray, meeshii ka riday, Aba Saciidin, saxaabigan Aba Saciid xadiiska warinayo ka saaray, meesha ka saaray. Marka taabicigii baa wuxuu yidhi can inabiyi sal alay wasalam. Marka xadiiska mursal weygaas, xadiiska ee mataqaana Imaamu Maalik warinayo waa mursal weeyaan. Walahu, xadiisku wuxuu leeyahay turuqun, duruq kaluu leeyahay, qaabo kale ku yimi xadiisku, yuqawii bacduhaa bacda, qayba qaybta kale ay xoojinayso, qayba qaybta kale ay xoojinayso. Xadiis ku xigana waxaa weeye xadiiskii 33aad ee tartiibka kitaabku uu qoran yahay aan u qoray Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu amwaala qawmin wa dimaa'ahum, laakin albayinah cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Xadiisun xasanu, rawaahu albayhaqiyu wagayruhu hakada wa bacduhu fi saxiixayn. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla aleyh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: low yucta annaasu, low yuctaa, haddii la siin lahaa, annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda waxay sheeganayaan, qof waliba waxa uu sheeganaya haddii la siin lahaa, la dacaa, waxaa sheegan lahaa, rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen, amwaala qawmin, dad maalkood bay sheegan lahaayeen, wa dimaa'ahum, iyo dhiigooda. Walo fiirsada, haddii qof waliba waxa uu sheeganayo la siin lahaa, qolaa intay timaado maxkamadda odhan lahaa: hebel anaaba iskaleba, maalkiisna iskale. Low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, waxyaalahay sheeganayaan haddii la siin lahaa, ladacaa, waxaa sheegan lahaa, rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen, amwaala qawmin, dad xoolahood bay sheegan lahaayeen, wa dimaa'ahum, iyo dhiigooda wey. Laakiinse albayinatu, bayinadu waxay badanaa ka timaadaa yani min albayaan bay ka timi.
Wa huwa alkashfu walidhaar, waxa muujin la muujiyo weeyaan. Tan meeshadan waxa laga wadaa wax markhaati kacaya laga wadaa, wax markhaati kacaya ayaa laga wadaa. Laakin bayinatu, bayinadu cala almuddaci. Haddii laba qof isqabtaan, mid waa muddaci baa la yihahda, midna muddaci caleyhi baa la yihahda. Waa dooda iyo lagu dooda oo kale weeyaan. Marka muddacigu waa doodaha weeyaan, waa qofka yacni xaqa sheeganaya oo xaqan anigaa odhanaya weeyaan. Marka albayinatu, bayinada iyo markhaantiga waxaa laga rabaa iyo caddaynta waxaa laga rabaa qofka arrintaas sheeganaya oo leh. Kaba soo qaad buuggan iyo mataqaana baa nin haystaa, nin baa yimi kale, ninka buuggan sheeganaya anaa iskale leh ayaa waxaa laga rabaa maxay? Markhaanti keen. Walyamiinu, dhaar baa waxaa laga rabaa calaa man ankara, qofka diidaya arrinkaa isaga ah. Qofka wax diidaya ayaa dhaar laga rabaa. Waxaa laga rabaa dhaarta wax kale ma ahane, waana qofka loo yaqaano muddaci caleyhi wey, qofka la yihahdo weeyaan. Qofkaa dhaar baa laga rabaa. Muddaciga ka sheeganayana waxaa laga rabaa inuu markhaati la yimaado. Muddaci caleyhigana waxaa laga rabaa maxay? Inuu la yimaado maxay? Dhaar la yimaado. Low yuctaa, haddii la siin lahaa, annaasu dadka bidacwaahum, waxyaalahay sheeganayaan, wax kastoo sheeganaya haddii la iska siin lahaa, la dacaa rijaalun, rag baa sheegan lahaa, amwaala qowmin, dad maalkood bay sheegan lahaayeen, wa dimaa'ahum, dhiiggooda sheegan lahaayeen. Laakin albayinatu, waxaa bidayina iyo caddayn laga rabaa cala almuddaci, qofka sheeganaya. Walyamiinu waxaa laga rabaa calaa man ankara, qofka diidaya baa laga rabaa. Marka Islaamku wuxuu u dejiyey arrinkaa isaga in la kala saaro dadka isku haysta waxyaalaha maalka dhexdooda isku haysta weeyaan. Xadiiska 34aad: Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Rawahu Muslim. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal, saxaabigaas wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo le baan maqlay: man ra'aa minkum, qofkii idinkeeni ka mid oo arka, munkaran, wax munkar ah qofkii arka. Munkarna waxaa la yihahdaa waxa sharcigu ankaray baa la yihahdaa. Qofkii marka waxyaalaha sharcigu diidan yahay arka oo la samaynayo, falyugayirhu, ha ku dooriyo, biyadii, gacantiisa, gacantiisa ha ku diiriyo, ha ku dooriyo oo ha ku zuuliyo. Fa in lam yastatic, qofka haddaanu awoodin gacan inuu ku zuuliyo oo baqayo mathalan, fa bilisaani, carabka kala hadlo, joojiya waxaa yidhahdo. Fa in lam yastatic, haddii aanu awoodin gacantii iyo carabkii labadiiba, fa biqalbihi, qofka qalbigu ka ankiraya marka. Wadalika, arrinka qalbiga laga ankirayana, adcafu liimaani, iimaankan ugu liita weeyaan. Marka nabigu wuxuu leeyahay, haddaad aragto munkar meel lagu hayo, gacanta ku suuri marka hore. Haddii gacantii dhib ka imaanayso ama dhib kaaga imaanayso, carabka ku suuri, war joojiya waxaas dheh. Haddii gacantii iyo carabkii ayn suurtooben, qalbiga ka nacaysa oo ka tegaysa marka, qalbiga ka ankiraysa. Man ra'aa minkum, qofkii idinkeeni ka mid oo arka, munkaran, munkar arka, wax sharcigu ankiray qofkii arko oo la samaynayo, falyugayirhu, ha ku dooriyo, biyadihi, gacantiisa. Fain lam yastadic, haddaanu awoodinna, fa bilisaani, carabkiisa. Fain lam yastadic, haddaanu awoodinna, fa biqalbihi, qalbigiisa. Wadalika, arrinkaasi ayaa adcafu liimaani, iimaanka kan ugu yar weeyaan, aqala yani aqal yani kan ugu yar weeyaan oo u hooseeya ayuu noqonaya iimaanka marka la yihahdo. Xadiiska ku xiga waxa weeyaan waa 35 xadiiska la yihahdo. Insha Allah taala waa dhamaynaynaa kitaabka, baarakum Allah fiikum. Xadiiska 35aad: Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum cala bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yakdibuhu walaa yaxqiruh. Altaqwa haahuna, wayushiiru ila sadrihi halaata maraatin. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Rawahu Muslim. Can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah raalli ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, Ha isxaasdinina. Laa taxaasaduu. Asalku marka hore wuxuu ahaa laa tataxaasaduu, laba ta bay ahaayeen, laa tataxaasaduu. Marka takhfiif ahaan la fududaynayo ayaa labadii ta mid la gooyey. Marka xaasidnimadana waxa weeyaan qofka saaxiibkaaya ama walaalkaaya oo muslimka ah inaad yacni ku fekerto in Ilahay nimcadu haysto ka qaado, nimcadu haysto inuu ka qaado, ka zuuliyo, inaad ku fekerto weeyaan. Laa taxaasaduu, ha isxaasdinina. Walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, ha isfallisinina. Falisna waxa la yahay qof walaalkaya ama walaashaya xoola gadanaya, maal gadanaya, dukaan gadanaya, inaad beeci ku siyaadiso adigoo rabin inaad maarata gadato. Masalan, dukaan buu soo galay, shaarkanoo meeqa waya buu, waxaa lagu yidhi 20 baa lagaa siinaya. Markuu gadan lahaa baa tiri u kaadi. Ninka dukaanka lahaa baa waxaa ku tiri 40 baa anaan ku siinaya, mana rabti inaad gadato, laakiin ninkan shaarka 20-ka laga siinaya ku xumaynaysaa, waxaa rabtaa inaad qiime ku kiciso. Walaa tanaajashuu, hays yani fallisinina. Walaa tabaaqaduu, haysu caroonina. Walaa tadaabaruu, dhabarka haysu jeedinina, yani ina ha kala hijroonina weeyaan. Waa waxa loo yaqaan musaawamada weeyaan iyo hijraanka, qofka qofka kale ka tago, ka jeesto oo dhabarku jeediya weeyaan. Walaa tadaabaruu, haysu dubur jeedinina ohan jiray culamadu, yacni ha kala jeesaninoo ninba ninka kale yaanu u xanaaqin weeyaan oo aanu ka jeesan markay soo horbaxan. Taqaaducna waa la yihahdaa. Walaa yabic, yaanu gadanin, bacdukum qaytiin calaa bayci bacdin, qaybta kale waxay gadanayaan. Qofba gaari gadanaya ama alaab gadanaya, isagoo gadanaya ama yani heshiiyey baa u timi, inaad tirahdo qofkii kaa gadanaya alaabta kaa gadanaya kula heshiiyey ka bax, anaa gadanaye, arrinkaa isaga lama ogola. Wax hadduu gatay qofkaani alaab gatay, waa inaad faraha ka qaada, ka tagtaa. Walaa yabic, yaanu iibin, bacdukum qaybtiin yaynay iibsanin, calaa bayci bacdin, qaybta kale waxay gateen baycooda yaynay gadanin. Wa kunuu ahaada dadow cibaad Allahi, ilahay addoommadiisii, ikhwaana, walaala ah. Almuslimu, qofka muslimka ahi, akhulmuslim, qofka kale walaalkiisa, qofka kaloo muslimka walaalkiis weeyaan. Almuslimu, qofka muslimka ahi, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkiis weeyaan. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Qofka muslimka ahi lama rabo qofka walaalkiisa inuu dulmi u keeno oo dulmiyo lama rabo. Walaa yakdibuhu, uma been sheego. Laa yukhbiruhu biamrin calaa khilaafi alwaaqic weeyaan. Ugama warrabo walaalkiis yani arrin khilaafsan waxa hadda socda jira, waa been weeye. Laa yakdibuhu, uma been sheego. Walaa yaxqiruhu, yani waa ma yaso qofka markaad arrintiisa yaraysato oo aad ka soo qaaddo waxaan jirin weeyaan. Laa yaxqiruhu, ma yaso. Attaqwa, cabsidu waxauna halka weeyaan. Wa yushiiru, nabigu wuxuu ishaaray, ilaa sadrihi, xabadkiisa, halaata maraatin, saddex goor buu nabigu attaqwa haahunaa markuu lahaa buu nabigu wuxuu ishaarayey oo gacanta ku fiiqaayey xabadkiisa, attaqwa haahunaa. Bixasbi imri'in min ashari, qofka waxaa shar ugu filan, an yaxqira, inuu yaso, akhaahu muslim, walaalkiis ama walaashiisa muslimka ah inaa yasto ah ka soo qaadda waxaan jirin ayaa shar qof ugu filan. Kullu lmuslimi, qofka muslimka, cala lmuslim, muslim kale xaaraaman buu ka yahay. Damuhu, dhiiggiisa ayaa xaaraan ka ah, wa maaluhu, maalkiisa ayaa xaaraan ka ah, wa cirduhu, sharaftiisa ayaa xaaraan ka ah. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waxaa wariyey imaam Muslim. Xadiiskan Ibn Xajar Alhaythami raxima allahu tacala oo culamada Shaaficiyada ka mid ahaa wuxuu leeyahay: huwa xadiidun kathiiru lfawaa'id. Xadiiskaana waa xadiis faa'idadiisu ay tiro badan tahay. Mushiiru ilaa julli almabaadi walmaqaasid. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa mabaadi'da iyo maqaasida sharciga kuwooda ugu waaweyn buu tilmaamaya, kuwa ugu waaweyn buu tilmaamaya. Marka waa xadiis waxa weeyaan ee runtii aad iyo aad cadiim u ah, aad iyo aad u weyn, oo la doonayo maaragtay inaynu haddii goor xifdinaba. Aan ku celiya xadiiskani. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdinina, walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabarjeedinina oo ha kala tegnina weya, kala jeesashada weeyaan. Laba qof markay kala xaqaaqaano, marka iska soo horbaxaanba, midna xagga u jeesanaya, kana xagga u jeesanayo. Walaa yabic, yaanu gadanin, bacdukum qaybtiin, calaa bayci bacdin, walaalahooda kaloo muslimiin tahay waxa ay gateen yaanay gadanin oo ku dul gadan micnaha weeyaan. Wa kunuu ahaada cibaad Allahi, ilahay addoommadiisa oo ikhwaanan, walaala ah. Almuslimu, qofka muslimka ahi, akhulmuslim, muslimka kale walaalkiis weeyaan. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, Walaa yakdibhu, ma been sheego, walaa yaxqiruhu, ma yaso. Attaqwa, cabsiduna, haahuna, halka weeyaan. Wa yushiiru, wuu ishaaray, ilaa sadrihi, nebigu xabadkiisa ayuu gacanta ku fiiqay, halaatha maraatin, saddex goor ayuu xabadka ku fiiqay. Bixasbi imri'in min ashari, qofka waxa shar ugu filan, bixasbi imri'in, qofka waxa ugu filan, min ashari, shar waxa ugu filan, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu muslim, walaalkiisa muslimka ah. Kullu lmuslimi, muslim kastaa, cala almuslimi, qofka kale muslimka dushiisa, xaaraamun buu ka yahay. Damuhu, dhiiggiisa xaaraan ka ah, wa maaluhu, maalkiisa xaaraan ka ah, wa cirduhu, sharaftiisa xaaraan ka ah. Rawaahu Muslim. Xadiiska 36aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, min kurabi yowmi alqiyaama. Waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih. Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Rawaahu bihada lafd Muslim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey can nabiyi sal alay wasalama qaala inuu nabigu yidhi: man nafasa, qofkii fayda, can mu'minin, qof mu'mina qofkii ka fayda, kurbatan, kurba haysa, dhibaato haysa, oo min kurabi dunyaa, dhibaatooyinka adduunka ah, nafasa allahu, ilahay baa qofka ka fayda, canhu xaggiisa, kurbatan, dhibaato oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhibaatooyinka jira ayaa Alla ka faydaa. Haddii qof mu'minah adduunka aad kaga fayda dhib haysatay, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa aakhira adigana kaa faydaya dhibaha aakhira jira. Waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, qof culus, oo mathalan waxaa laga wadaa mucsirka qofka deen weeye, qofka deen ku lahaa qof oo qofka deynta ku cuslaatay qofka iska cafiya, yasara allahu calayhi, ilaahay baa dushiisa u fududeeya, fi dunya waalaakhira, adduunka iyo aakhirada. Wallahu, Allah subxaanahu wa tacaala, fii cawni alcabdi, addoonka ayuu taageere u yahay Allah subxaanahu wa tacaala, maa intii kaana alcabdu, addoonku uu yahay, fii cawni akhiihi, mid walaalkiis gacan siinaya. Qof walaalkaaya ama walaashaaya intaad gacan siinaysid, Ilaahay subxaana wa tacala ku taageeraya. Waman salaka, inta horean ku celino xadiisku waxa uu leeyahay, inta horena kusoo celino: man nafasa, qofkii ka fayda, can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, dhib iyo kurbo haysay, oo min kurabi dunyaa, adduunyada dhibaatooyinkeeda ka mid ah, nafasa allahu, ilaahay baa ka fayda, canhu xaggiisa, kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, dhibaato ka mid a dhibaatooyinka yowma qiyaamaha ba Alla ka faydaya. Waman yasara, qofkii fududeeyo, iska cafiyo, iska daaya, calaa mucsirin, mid culus oo deen lagu leeyahay, deynta ku cuslaatay, yasara allahu caleyhi, ilahay baa ka fududeeya dushiisa, fi dunya walaakhira, addunya aakhirada. Nin baa nabiga calayhi salatu wasalaam ka warramay, wuxuu leeyahay qiyaamihii baa nin la keenay, dembigiisiyaa marka batay, naar baa loo taxaabay. Markii naar loo taxaabay buu yidhi: ukaadi, Ilahayo camal baan haystaa. Muxuu yahay baa camalkaagi? Adduunka markaan jooga, buu yidhi, waxaa dhici jirtay qof dadkaa deynta ku leeyahay qaybna waa iska cafin jiray. Qofku markuu culus yahay deynta waa iska cafin jiray, farahan ka qaadi jiray. Intaa markuu yidhi baa Ilahay subxana wataala wuxuu yidhi: ana arrinka kaaga xaqlabiyo, iska cafiya addoonkayga. Jannadiiba sidii lagu geliyay. Marka mar arrimaha marka ina ogaato waya, qof deyn ku leedahay, deynta day ku cuslaata, inaa iska cafisa lagu qaatay. Wallahu, Allah subxaanahu wa tacala, fii cawni alcabdi, addoonka ayuu gacan siinaya oo taageero u yahay oo u kaalmeynaya, u gargaaraya, ma intii kaana alcabdu, addoonku uu yahay, fii cawni akhiihi, mid walaalkiis taageeraya. Rag iyo dumar mid kastaa noqde, Ilahay baa gacan siinaya inta ay maaragtay walaalahooda kale ay gacan siinayaan. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, qofkii waddo qaada oo waddo ku socda, salak yani masha, qofkii ku socda, dariiqan, waddo, yaltamisu fiihi, uu waddada ku dhex raadinayo, waddada uu ku raadinayo, cilman, cilmi, Qofkii waddo cilmi ku raadinaya qaada, sahala Allahu lahu, Allah u sahla, bihi waddadaas u qaada awgeed, dariiqan waddu Alla ugu sahlaa, ila aljannati, jannada xaggeeda aadaysa. Ilah waxaan ka baryaynaa jannada ina geliyo. Qofkii waddo cilmi oo sharciga kusoo dalbanaya, axaadiista Nebiga oo kale iyo Qur-aanka oo kale iyo haddaad u aaddo, safar u aaddo oo waddo u madho, Ilahay baa wuxuu kuu sahlayaa waddada jannada ku geli lahayd. Wama jtamaca, ma kulmaan, qowmun qolo, fii buyuutin, fii beytin, guri oo min buyuuti illahi, Ilahay guryihiisa ka mid ah, yatluuna, iyagoo akhrinaya, kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisa, wa yatadaarasuunahu, oo isugu celcelinaya oo daraasaynaya. Yani waxay ku macnayan waxa leeyahay, waxaa laga wadaa yaqra'u kulla minhum juz'an minhu, qof baa inta akhrinaya, kana inta akhrinaya, kana sida subciska u naqaana oo kale weeyaan, ku subcinaya waa ku macnayn kartaa. Marka yatluuna akhrinaya kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisii, wayatadaarasuunahu, kuna subcinaya, baynahum dhexdooda oo isla akhrinaya, ilaa hadday saa sameeyaan, nazalat calayhim, dushooda waxaa kusoo degaysa asakiinatu. Sakiinadu waxa weeyaan waa xasilooni ayaa kusoo degaysa. Waxa qalbiga qofku maa yatma'inu bihi qalbu, qalbigu wuxuu ku xasilay baa layihahdaa. Wa taskunu lahu nafsu, naftuna ku xasisho. Qalbigooda waxay dareemayaan inay mataqaanaa xasileen, xasilooni baa kusoo degaysaa. Wa ghashiyathum, waxaa daboolaysa qoladaas, alraxmatu, naxariis ayaa daboolaysa. Naxariistuna waxa weeye alixsaanu min Allahi tabaaraka wa tacaala, Alle xaggiisa ayaa ixsaan kaaga imaanaya. Wa xafathum, waxaa hareereynaya oo isku hareereynaya, dhinacyada ka maraya, almalaa'ikatu, malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa keliya maahane, wadakarahum Allahu, Allah waxa ku xusaya, Allah wuxuu ku sheegaya dadka ayaga ah, fii man cindahu, alla agtiisa cidda joogta, malaa'igta weeyaan, malaa'igta Alla la joogta oo alla ka agdhow samada joogta ayuu Alla uga sheekeynaya dadka Qur-aanka akhrinaya, Allah ku ag sheegaya magacyadooda. Man bata'a bihi, qofku dib dhigo, camaluhu, qofka camalkiisu uu dib dhigo, camalkuu la imaan lahaa ayaa dib dhigay, lam yusric bihi, qofkaa dadejin maayo, nasabuhu, nasabkiisu. Reer fiican baa ka dhashay waxba ku tarmayso haddii camalka dib ku dhigo. Reer fiican baa ka dhashay meel ku gaarsiin mayso. Rawaahu, waxaa wariyey, bi hada lafdi, lafdigan waxaa wariyey, Muslimun, xadiiska Muslim wariyey. Xadiiskana waa xadiis ogtiyin cajiib oo inta badan waa ku ceshay insha Allahu tacala. Xadiiska ku xiga waa 30 iyo waxa weeyaan 7 xadiiska ah. Ayib. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama fima yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala qaal: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat huma bayana, faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila, wain hama biha facamilaha katabaha Allahu cindahu 10 xasanaatin ila 700 dicfin ila adcaafin katiira. Can Ibni Cabaasin, wa Cabdillahi ibni Cabaas weeye, radi allahu canhuma, isagii aabihi Alla raalli ka noqdee, can rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, fii maa wixii yarwiihi uu nebigu ka wariyey, can rabbihi, rabbigiisa, tabaaraka, barakada badan, wa tacaala sarreeyey, Ilaaha subxaanahu wa tacaala sarreeyey ayaa nebigu xadiis ka warinaya. Xadiiskan xadiis qudsi baa la yihahda, isagoo kale waan soo marnay, xadiisul ilaahiyina culamada qayb ka mid u yaqaaneen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigaa ka warinaya, waa xadiis weeyaan, nebigaa ka warinaya. Fii ma yarwiihi, wuxuu nebigu ka wariyey, can rabbihi tabaaraka wa tacala, Allah subxaanahu wa tacala, qaala, wuxuu yidhi, nebiga odhanaya, laakiin Allah subxana wa tacala ka warinaya: ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, kataba, Alla wuu qoray, alxasanaati wasayi'aat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu qoray xasanaadkii iyo sayi'aadkii, yani wanaagyaashii iyo xumaanyaashii uu Ilaahay subxaanahu wa tacala qoray, malaa'igtana qorayso weeyaan. Uma kabacdi bayana, Alla wuu caddeey, kana waa wanaag, waa wanaagsan weeyaan, xasanaad baa la yidhahdaa, ajar baad ka helaysaa. Kana waxun weeyaanoo dembi weeyaanoo dembi baad ka helaysaa. Alla wuu caddeeyey. Faman hama, qofkii ku hamiyo, ku fekera, bixasanatin, inuu xasano sameeyo. Xadiiskan u fiirsada, qofkii ku fekera inuu xasano sameeyo, wanaag sameeyo, Falam yacmalha, aan samayn, laakiin katabaha Allahu cindahu, Allah wuxuu u qoraa xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran ba Alla u qoraya. Tusaale ahaan, qof baa laba ragcadood tukada baan ku fikiray, laba ragcadood tukaan isla ku fikir, laakiin ma aan tukan laba ragcadood, ajar kaamila lagu qoraya, ajar kaamila ayaa qofka loo qoraya. Wa in hama biha, hadduu ku fikero, fa camilaha, uu sameeyo, laakiin katabaha Allahu, Allah wuxuu u qorayaa, cindahu, Alla agtiisa wuxuu ugu qorayaa 10 xasanaatin, 10 ajar baa loo qoraya, ilaa 700, ilaa 700 dicfin oo laalaab, ilaa adcaafin kathiiratin, ilaa laalaabyo badan baa loo samaynaya. Inta xadiis macnaheedu waxa weeyaan, haddii qofku ku fekero inuu wanaag sameeyo laakiin aanu samayn, ajar buuxa loo qoraya. Hadduu sameeyo wanaagga ku fekerena, 10 ajar baa loo qoraya marka hore, ilaa 700 baa looga dhigaya, ilaa adcaafin kathiira, waa loo laalaabaya, loo sii badinaya, taas oo wanaaggii la samaynaya weeyaan. Wain hama, hadduu ku hamiyo ku fekero qofku, bisayi'atin, dembi iyo xumaan, falam yacmalha, laakiin ma samayn, katabaha Allahu, Allah wuxuu u qorayaa, cindahu, agtiisa, xasanatan, xasano oo kaamilatan, dhamaystiran. Qof baa ku fekeray dembi inuu sameeyo, dembi waa ku fekeray, niyad buu gashay, laakiin ma samayn, ajar baa loo qoraya ka tegista uu ka tegay dembigaas. Wa in hama biha, hadduu ku hamiyo xuma dembigii, fa camilaha, uu sameeyo, katabaha Allahu, Allah wuxuu u qorayaa sayi'atan waaxidatan, hal dembi baa loo qoraya. Dembi buu ku fekeray, dembigii buu sameeyey, hal baa loo qoraya. Marka dembi meesha xasanaadka la lalaabayo, dembiya la lalaabi maayo. Ilahay subxaana wa taala nicmadiisa ka mid tahay. Rawahu Lbukhaariyu, xadiiskan Bukhaari baa wariyey, wa Muslim, Muslim baa wariyey, fii saxiixayhimaa buu ku wariyey, bi hada alxuruufi, xuruufta haddaynu akhrinay ayuu ku wariyey weeyaan. Xadiiska ku xigana waxa weeye xadiiska 38aad. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha tacaala qaal: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, waman taqaraba ilaya cabdii wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh, wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, wain sa'alanii actaytuhu, walain istacaadanii la uciidannah. Rawahu Lbukhaariy. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal alay wasalam: ina Allaha tacala, Allah subxaanahu wa tacala, qaala, wuxuu yidhi, waa xadiis qudsi weeyaan, Ilaahay baa wuxuu yidhi: man caadaa lii, qofkii, man caadaa lii, qofkii la colaytama, waliyan, weli anu aan leeyahay, man caada, qofkii la colaytamoo dhiba, waliyan lii, yani waliyan aan leeyahay, weli aan leeyahay, qofkii la colaytama, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey qofka isaga ahi, u cilaamiyey, bilxarbi, dagaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka dagaalka uu sheegay inuu qof la galayo weeyaan, marakan oo qof culuma ama awliye Allah subxana wa tacala la colaytantay, iyo haddii riba a cunto, labadaasba dagaal Allah subxaana wa tacaala ayaa u diyaargaroweysaa. Wamaa taqaraba, ma soo dhowaado, ilaya, xaggayga, Cabdi, addoonkaygu, bishayin, shay oo axabba ilaya, looga jacayl badan yahay xaggayga, mimaa wixii iftaradtu, aan ku farad yeelay, caleyh, dushiisa. Intan macnaheedu waxa weeyaan, qofku wuxuu igu soo dhowaado waxaan u jeclahay wixii aan ku farad yeelay. Salaada oo kale faradka ah, soonka faradka ah baan u jeclahay. Qofki hadduu wax igu soo dhowaanayo, inuu kuwa igu soo dhowaadaan jeclahay weeyaan. Wamaa taqaraba ilaya, iguma soo dhowaado, Cabdi, addoonkaygu ama addoontaydu, bishayin, shay oo axabba ilaya, looga jacayl badan yahay xaggayga, mimaa kii iftaradtu caleyhi, aan ku farad yeelay. Wax aan ugu jeclahay addoonkaygu inuu igu soo dhowaado waxa weeyaan waxaan ku farad yeelay. Cabdi marka lu leeyahay, rag iyo dumar labadaba soo iskalaya. Wamaa yazaalu, ka zuuli maayo, cabdii, addoonkaygu ama addoontaydu, yataqarabu ilaya, inuu igu soo dhowaanayo, binnawaafili, sunnayaasha, xataa uxibahu, ilaan ka jeclaado. Marka hore wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, addoonkaygu wuxuu igu soo dhawaado waxaan u jeclahay waxaan ku farad yeelay. Sunnayaasha marka waa kan, qofku ka zuuli maayo inuu samaynayo sunnayaal ilaan ka jeclaado. Waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacala kugu jeclaanaya ka mid tahay sunnaha badi. Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado qofka marka, kuntu, waxaan ahaanayaa, samcahu, maqalkiisii, Alladii maqalkaasoo yasmacu bihi wax ku maqlaayay. Wa basarahu araggiisii baan ahaanaya, alladii araggaasoo yubsiru bihi wax ku arkaayey. Wa yadahu gacantiisii baan ahaanaya, allatii gacantaasoo yabdishu biha wax ku qabsanayay. Wa rijlahu lugtiisii baan noqonaya, allatii lugtaasoo yamshi biha uu ku soconayay. Wa in sa'alanii hadduu wax weydiistana, actaytuhu waan siinaya. Wala in istacaadanii hadduu i magan galana, la uciidannahu magan baan siinaya. Rawahu Albukhaariy. Xadiiska marka Ilahay markuu jeclaado, Ilahay subxaana wa tacala taageero buuxdaa ka helaysaa. Haddii Allah aad barido, Allah wuu ku siinaya waxaa ka barido. Haddaad magan gasho, Allah subxaana wa tacaala wuu ku magan gelinaya. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya awliyada Allah subxaana wa tacaala iyo maaragtay fadliga iyo leedahay iyo meeshay gaadhsan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka la diriraya Ilahay awliyadiisa meesha ku dambaynayo, Allah inuu la diriraayo qofka isaga ah. Waxaa kaloo looga qaadanaya acmaasha saalixa iyo wanaagsani Allah wuxuu ugu jecel yahay faradka weeyaan. Haddaad sunna la timaadana, Allah subxaana wa tacala waa kusii jeclaanaya. Xadiiska 39aad, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ina Allaha tajaawaza lii can ummati alkhata walnisyaan wama stukrihuu calayh. Xadiisun xasanu, rawaahu Ibnu Maajah walbayhaqiyu wagayruhuma. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, Allaha ka raali noqday isagii abiis, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina Allaha, Alla subxaana wa tacala, tajaawaza lii, aniga wuxuu ii dhaafay. Ina Allaha, Alla subxaana wa tacala, tajaawaza wuxuu dhaafay, lii liajli wa tacdiimi amrii, weynaanteeda iyo aniga daraaddayba Alla wuxuu u dhaafay, can ummatii, addoommadayda, ummadayda. Ummadduna waxa wey ummaddan loo yaqaano maxay? Ummatu ijaabada weeyaan. Ilaahay aniga daraaddayba ummadda wuxuu ku dhaafay alkhata'a, qofku wuxuu gefka u sameeyo, iyo wanisyaana, qofku wuxuu u sameeyo halmaanka u sameeyo. Adigoo hilmaansan baa dambi samaysa, waa lagu cafinaya. Adigoo hilmaansan baa wax sharciga ka soo jeeda samaysa, dembi ku geli maysa. Mathalan, adoo sooman maanta ba adoo hilmaansan cunto iska cuntay. Soonka cuntada waa xaaraan, maalintii inaa cunto lama ogola, laakiin adoo ogeyn baa iska cuntay, dambi malahid, Allah waa ku dhaafay. Khata'ana sidoo kale gafka ku samey waaya. Iyo wamaa wixii ustukrihu lagu khasbay caleyh dushiisa, wixii qofka lagu khasbana loo dhaafay. Saddex waxyaalood baa loo dhaafay ummadayda bu nabigu yidhi. Aniga daraadday baa loogu dhaafay ummadayda saddex waxyaalood: wuxuu qofku gef ahaan u sameeyo, iyo wuxuu qofku hilmaan u sameeyo, iyo wixii lagu khasbay. Qori baa lagu qabtay oo waxa lagu waxaad tidhahdaa "Waan gaaloobay" dheh, qori baa lagu qabtay. Haddii qofku dhan "Waan gaaloobay" yidhahdo, isagoo ka baqayo qoriga lagu dhufto oo saa ku gaaloobo, ereyga yidhahdo "Waan gaaloobay" yidhahdo, dembi qofkaasu kuma dhicin, maadaama qalbigiisa iimaan ka buuxo. Xadiisun xasanun, xadiisku xasan wey. Rawaahu waxa wariyay Ibnu Maajah walbayhaqiyu wa kayruhumaa. Ibnu Maaja iyo Bayhaqi baa wariyey xadiiska isaga. Xadiiska 40aad oo ah xadiiskii noogu dambeeyey biidni illahi tacaala, arbiciinu xadiiska u dambeeyey Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Xadiiskan waxa weeyaan alxadiisu 40. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumar baa waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama bimankibi aw bimankibay, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiru sabiil. Wa kaana Ibnu Cumara radia allahu canhuma yaquul: ida amsayta falaa tantadir asabaax, wa ida asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtik. Can Ibni Cabaasin radi allahu can Ibni Cumarin radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar weeyaan, isagii aabihiis baa laha raali ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: akhada wuu qabtay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu qabtay, bimankibay, labadeeda garab, garbahaygu nabigu saa u qabtay. Fa qaala nabigu marku wuxuu yidhi: kun waxaad ahaataa Cabdullaahiyow, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, kaannaka adigoo sidii adigoo ahoo qariibun qof qariib ku ah, adiga oo qariib ah oo kale adduunyada ku ahow, ow amase caabiru sabiil, qof waddo gooniya oo kale. Adduunyadan san ognahay waa aakhira lagu gaaraa, aakhira daaru muqaam ah, meesha lagu nagaanaya aakhira weeyaan. Tani daarta haddaan joogna adduunka la yidhaahdaa waa guuraysaa.
Waa zuulaysaa. Marka adduunka zuulaya tagaaya, waxaad dhexdiisa ku ahaataa sidii qof qariib ku ah oo kale. Hadda magaalo safar aa ku jirto mathalan oo aad tuulo kusoo leexato, magaalada u socotana kaa fog tahay, tuuladaa guri ka dhisan maysi, qariib baa ku tahay ama caabiru sabiil baa ku tahay, waddada goynaysa bas weeyaan. Waxaa danta aad ka leedahay magaalada ka qabsanaysaa ama yani shidaal ka qaado ama raashin ka gado, waa gudbaysaa. Sidaas ba adduunku noqonaysaa. Marka meesha aad ku hakatay oo kale bay la mid tahay, meel ba adduunka looga socdaa. Marka Nabigu Cabdullahi bni Cumar bu wuxuu ku yidhi: kun waxaa noo ahaataa fi dunya, adduunyada dhexdeeda, kaannaka sidii adiga oo qariibun qariib ah, ow amase caabiru sabiil, qof waddo goynaya oo kale adigoo ah waddadaasaa ku socbiy. Intaa markii lagu yidhi Cabdullahi bni Cumar, intaas xadiiska nabiga laga wariyay weeyaan. Cabdullaahi bni Cumar marka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aada ugu xeeleeraa inuu raacraaco dabagalo, waana wax laga doonaya qofka muslimkaa weeyaan. Xadiis marka lagu sheego nabiga ka sugan, nabigu wuxuu sameeyey inaad ku dhaqato weeyaan. Wa kaana ibnu Cumara radia allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, xadiiska marka loo sheegay kabacdi ayuu wuxuu odhan jiray: idaa amsayta, haddaad qof yahow galabaysato, falaa tantadir isabaax, subaxda ha sugi. Wa idaa asbaxta, haddaa waagu kuu baryana oo waa bariysatana, falaa tantadir ilmasaa, galabta ha sugi. Wa khud, waxaad qaadataa, min sixatika, caafimaadkaaga xaggiisa waxaad u qaadataa, limaradika, jiradaada. Oo waxaa laga wadaa inta aad caafimaad qabto cibaado la imow, hadhow markaad jirato wixii adoo caafimaad qabaa samayn jirtay ajir baa lagu qoraya. Wa min xayaatika, noloshaadana, limowtika u qaado, dhimashadaada. Oo inta aad nooshahay camalkaad samayso, hadhow markaad dhimato ayay ku anfacaysaa. Xadiiskan isaga ahi aad iyo aad wuxuu noo tusaya addunyada horta inay baaba'ayso, qofkuna dhimanayo. Marka Alla leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, innaka mayitun wa inahu mayitun baa lagu yidhi. Nabi Maxamed, adna waa dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanaya. Wuxuu kaloo xadiiskaanu tusay in qofku hadda goor diyaar u yahay, hadduu habeen gabal ku dhaco, waagu intuu dhalanayaba, waagu baryayaba, inaanu sugin. Waxa laga wadaa ku tashado, war amaa dhimataaba, amaa dhimata inta ka horeysa. Qof hadduu saa ku fikero, alxamdulillah rabbil alamin, qofka isaga waa liibaan. Aan ku celiya xadiiskan. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: akhada, wuu qabtay, rasuul llahi sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu qabtay, bimankabiy, yani waxa weeyaan bimankibay waa mathna wey ama tatniya weeyaan, labadeeda garab buu nabigu ku qabtay. Faqaala nabigu marka wuxuu yihi: kun fi dunya, addunyada waxaa ku ahaata, kaannaka qariibun, si inaad qariib tahay oo kale, aw caabiru sabiil, ama waddo goynaysid. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma yaquulu mid yidhahda: idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadir, ha sugin, asabaaxa, subaxdii. Wa idaa asbaxta, haddaad subaxaysatana, falaa tantadir almasaa, galab ha sugin. Wakhud, qaado, min sixatika, sixadaada iyo caafimaadkaaga, limaradika, jiradaada u qaado, wa min xayaatika, noloshaadana, limowtika u qaado. Intaa waxaa nagu soo gabagaboobay xadiiskii ama kitaabka arbiciinka ahaa Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Waxaa Ilahay subxana wa tacala ka baryaynaa in Allah subxana wa tacala nagu anfaco, ee ajarna Allah subxana wa tacala naga siiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wa jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu.